Heer qaran ee SONYO, ururada ku abtirsada, marti sharaftoon isku qaadayo, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkadda Somcable guud ahaan waxay hareer taagan tahay dhallinyarada reer Somaliland oo doorar kala duwan aan u qacan qabanno ama aan isku hareer taagno. Hadday tahay daladan SONYO oo intii ay Somcable jirtayba ay qayb ka ahayd, oo markii ay dhismaheeda bilowday dhismaha qalabaynteedaanu qayb weyn ka hayno, dhammaanteed annagaa qalabaynay. Adeeg kasta oo SONYO nooga baahato qayb baanu ka nahay, markay doorkeyga ciyaaraha tahay, sportsiska ay tahay, xafladaha kala duwan ay qabato oo aan tan dadka suurageliyey aanu nahay. Sidoo kale, mar haddii aanu nahay shirkadda ugu weyne internetka Somaliland, inteena halkan joogta mooyaane cid kasta oo si toosa baahin toosa u daawanaysa aanu nahay cidda suuragelisay in maanta hadaladeenna iyo muuqaaladeenna bartan laga daawado. SONYO waan hambalyaynayaa, waxaanan u ballan qaadi doonaa inaanu mar walba aanu hareer taagannahay, aanu garab taagannahay guud ahaan dhallinyarada Somaliland, aanu macooga nahay, hoggaanka cusub ay iman doonana aanu nahay cid hareer taagan oo la shaqayn doonto oo waxqabadyada togan ee dhallinyarada maxay heeday lagu baritaageerayo, qabyaaladda lagaga baritaageerayo, ee balwadaha lagaga baritaageerayo, lagaga weecinayo, ee qiyamka toosan lagu hagayo, inaanu mar walba nahay cid u taagan inaanu dhallinyarada reer Somaliland aanu garab ahaano. Kolley Sagal bay soo ag taagane, waxaan kaga sii baxayaa uun SONYO oo aan mar dhoweyd Buraale iyo Caloole iyo Yaasiin Calasaan la kaftamayey ayaa waxaan idhi: war barigii anigu aanu SONYO imanaynay, dee mustambeedkii Sooyaad haydeene, ilaa iminka welima odayaasha Sooyo maad ahaanaysaan mise SONYO? Dhallinyaradaa xagga dambe idiga taagan, Khadraay ha loo baneeyo, dee platformkan ha laga baxo, platformkan xagga hore ee mustambeed iyo ay noqonayso dhallinyarada ha looga baxo. Dee Buraale ayaanu joogin. Isagana waxay leedahay hablanaa la soo saaro, hablaan aragno. Markaa yaanay habloon Khadra noqonine, hablaha iyo inamada dhallinyarada ah hoggaanka iyo heegga ha loo sii daayo. Taasi waa kaftan. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin hambalyaynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.